Soomaaliya maanta laandheerinimo, laandheerinimo ma dareemaysaan? Markaad golaha Afrika ammaanka Afrika aan ku biirnay, golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna aan xubin ka ahay, madaxweynena aan ka ahaa, Jaamacadda Carabta iyo adduunyadana aan sharaf siyaasadeed maanta ku leeyahay, tii Etoobiya aan lugta ku dhuftay, sheekadii xumayda Etoobiya, tii Yuhuudda aan lugta ku dhuftay, ee anigoo igu soo dhici waayey, anagoo awood ciidan iyo awood badeed iyo mid bahalkiiba aan lahayn, maantana aan sugayo inaan adduunyada ka gato, Bakistan iyo Shiina ka gato diyaaradaha J-17 oo ciidamadooda cirkayga aan dhisto, sidoo kale ciidamada badda aan dhisto, maraakiib soo gato, dhalinyaro Soomaaliyeed ee xeebahayga, cirkayga iyo dhulkayga ilaaliyaan, argagixisada gaalada Al-Shabaab aan iska saaro, dalkayga aan midaysto. Miyadan laandheerinimo dareemayn? Mise odo yaro reer baadiya oo reerkiina ah oo macawiis yaroo gaaban wata oo waxna qorin waxna akhrin, markuu guul siyaasadeed ama qof kaloo walaalkiisa Soomaaliya uu dhibaateeyo, ma markaasaa laandheernimada dareentaan? Anuu maanta laandheernimaan dareemayaa. Labada awoodood ee ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka iyo cadaaladda Afrika maanta haddaan fadhiyo, miyaanan laandheero ahayn? Miyaanan laandheero ahayn maanta haddii aan nimankii adduunyadu sidaa uga bacbsan jirtay, Mossad iyo balaayadoodi iyo qashinkoodi iyo sidoonkoodi iyagoo wata iyo imaaraadkoodii oo lacagtii duba hortay, haddaan siyaasadaha adduunka kaga adkaaday, miyaan laandheero ahayn? Waxaasoo dhan ma dareemaysaan miya? Mise idinku odayga yar Axmed Madoobe mustaqbalkiina la dhutinayaad u aragtaan laandheeranimo? Madanigaa shisheeyaha u shaqeynaya laandheeranimo u aragtaan? Ma waxaasaa laandheeranimo aragtaan? Ma odayga yar Cira miskiinka u aragtaan ee cashooyinka lagu wareejinayo? War adeerow, qarankiina markuu guulooyin gaaro laandheeranimo dareema, oo dhallinyaradan la hadlayaa laandheeranimada xaggaa ka dareema. Innaga waxba inagama gelin odayaasha reer baadiyaha, maxay inoo soo kordhiyaan nolosheenna? Inagu qabiil la'aantii waynu noolaan karnaa, dhallinyarada Soomaaliya haddaan nahay. Odayaashu laakiin ma noolaan karaa qabiil la'aantiis. Aqoon baydu leedihiin, karti baad leedihiin. Wallaahi billahi taala, qabiilkiinoo sharaf leh waxaa idiin dhaanta qarankiinoo sharaf leh, baasaboor sharaf leh. Waayo idinkaa maanta raadsan karaa saad nolosha u noolaan karteen, waxaad doontaan soo saaran kartaan, dhaqaalaad samaysan kartaan, waxbarashadiina meel ku gaaraysaan. Laakiin odayga reer baadiyaha ee awowgay baa ahaan jiray sidaas, awowgay baa boqor ahaan jiray, awowgay garaad baa ahaan jiray, aniga waxaa maxaa iga galay? See baa aniga qof yaroo reer baadiya oo miskiina oo waxna qorin waxna akhrin anigu aan guul siyaasadeed ugu arkaa wuxuu sameeyo ama hadalkiisa? Ceeb baan u arkaa adigoo dhallinyaraa oo wax bartay oo karti leh oo aqoon leh, adduunyada casriga ku nool, odayoo reer baadiya inaad ka shadaal qaadato. Laandheeranimo dareema maanta.